إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أنا waxaan filayaa xadiis 16, xadiisteenni xifdiga xadiiskiisa 16aad baan filayaa inaynu bilaabayno. Xadiiska 16aad ee baabkeenna waa wujuub maxram. Waxaa la waajibiyey maxram shayga la yidhaahdo waa insaan rag ah oo muslim ah oon waalayn oo caqli leh oo qaangaadha oo gabadha markaasi ama ninkeedii ama gayaankeediiba aan ahayn, labadaa mid inuu noqdo, ama ninkeedii noqdo ama waa inaanu gayaankeediiba ahaynba oo ay xaaraan ka tahay guurkeedu. Lilmar'a waa ayay u waajibaysaa marka maxram inay hesho fi safari markay gelayso socdaal. Safar baa la yidhi. Safarku curfi ahaan waa wixii qofku uu dhaqaaqo dhahdo safar baan baxaya, kaas waa safar noqonaya. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allah alay slam, nebiga ayaa yidhi: laa yaxilu, maaha mid u bannaan, liimra'atin, gabadh baanay u bannaanayn, tu'minu billaahi, waa tuba gabadhaanay u bannaanayn, waa gabadh oo rumaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaasi waajibu wujuudihi, jiritaankiisu waajibay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay yani markaasi midka iskale sifada markaa rububiyadii, uluuhiyadii, asmaada iyo sifaatka, qaybihii aqsaamta tawxiidkeenu soo baranay. Gabadhaa rumaysay Allah walyowm alaakhir iyo maalinta dambe qiyaamaha, lixdii rukni oo dhan baa loo jeedaa marka laba daraf baa la sheegay. Gabadhaasi haddii aanay rumaysnayn Ilaahay iyo arkaanka iimaankii oo dhan, waxay doonta ha samaysa taasi, laakiin gabadha rumaynaysa ee intaa rumaysan waa gabadh muslimad ah, waa muuminad. Gabadhaasi xalaalu ma aha, uma banaana an tusaafira, inay socdaasho, masiirata yowmin, maalin masaafo leeg, maalin socod, wa leylatin, iyo habeen, 24 saacadood masaafo leeg inay socdaasho, laysa macahaa, xal aanu la jirin iyada, xurmatun, xurmatun ay maxraman lahaa, shaksi iyada maxram u ahoo ee guurkeedu xaaraanka yahay. Haddii aanu la soconin socdaalka safarkaasi ma geli karto. Halkan owalan xadiidkan waxaa ku jira xurmatu safari almar'a waxdaha aw biduuni maxram. Waxaa sharciga islaamku uu xaaraan yeelay gabadhi inay socdaasho keligeed amaba cidi ha la socotee cidaan maxramkeedii aan ahayn la socota oo maxramkeedii aanu kolleyba meesha maraynin, looma ogolo, waa xaaraan idlaaqan, safarku kuu doonaba ha noqdo. Lianna rasuulkaa yidhi markaa: walaa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram. Gabadhi socdaal ma geli karto, ma safri karto ilaa iyada oo maxramkii gayaankeedaba aan ahayn engeyni uu la socdo mooyaane. Qaala lahu rajul: yaa rasuula Allah, nin baa yidhi, rasuulka Ilaahayow, ina imra'atii kharajat xaaja, gabadhaydii wad baxday xaalay tahay tii xajaysa, wa innii uktutibtu fii qaswati kada wa kada, anigana waxaa laygu qoray ciidanka u baxaya dagaalka meesha caynkaasa lagu duulayo. Maxaa yeela markaa? Waa adiga yidhina gabadhiyay safrin maxram la'aan. Maxaad u malaynaysaa nin oo guutooyinkii islaamka ee jihaadka gelayay, jiha mucayana loo diray, cadowgii markaasi la doonaya in guul ka soo dhaliyaan, intee ayuu muhiimadiisu leeg tahay? Waajibka saaranna xagga jihaadka intuu leegaya waa fardu cayn. Fardu cayn mar hadduu idhahdo imaamku bax oo jihaadka tag, jihaadku fardu kifaaya asalkiisu weeyaan, laakiin hadduu ku cayimo amiirku ku idhahdo ciidanka raac ama ciidankaasoo bax, ciidankaasoo dhan fardu cayn bay ku tahay inay jihaadkaa u baxaan. Dabeedna ninkan gabadhiisii baa xajtay, rasuulkiibuu u sheegay labadaasee laysu waafajinayaa buri ya rasuul Allah. Qaala wuxuu uhi: indaliq faxuja maca imra'atik. Xadiisun akhrajahu Bukhaari Muslim. Ka soo har buu ihi jihaadka, waa jihaadkii farducaynka ahaa, oo orado gabadhaada la xajo, maxram u noqo, gabadhaada la xajo, dee adigu maxramkeedii noqo.
Marka gabadhii saas aan u safri karaynin. Haddaba waxaa dadka markaa laga yaaba inay ku dhex wareeraan oo aanay markaa jihada markaasi tawfiiqda aanay fahmin axaadiista faraha badan ee soo aroortay ee xadidaysa masaafada gabadha aan loo ogolayn inay safarto maxram la'aan. Xadiis riwaayad waxay odhanaysaa fowqa alaa, 3 cisho wax ka badan meel loo socdo. Riwaayad kale waxay odhanaysaa yowmeyn, meel 2 maalmood loo socdo. Riwaayad saddexaad waxay odhanaysaa masiirata yowm, meel maalin loo socdo. Mid kale waxay odhanaysaa masiirata yowmin waleyl, sida xadiiskeenna gabadhiyadii markaa safrina uma xalaal aha meel loo socdo ala laba habeen iyo maalin inay u safarto. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa safarka loo diiday beriid. Beriidku waa gelin socod, waa maalinta bartankeeda inta loo socdo. Riwaayad kale tudliqu safar kama mar, sida xadiiska hore soo sheegnay, safarba baa la yidhi, waa la idlaaqay. Safar waxaa la dhaha yay u bixin gabadh Ilaahay rumaysay iyo arkaanuliimaankii maalintii dambe qiyaamaha uu ku jiro, gabadh rumaysan yaanay safarba bixin, socdaal aanu la socon maxramkeedii. Haddaba isku soo wada xooriya riwaayaat, hadi riwaayaat waxa weeyaan liikhtilaafi saa'iliina wa ikhtilaafi almawaadin. Khilaafkan wuxuu ka taagan yahay oo keliya dadkii saa'iliinta ah xaggooda ayuu ka yimi iyo amaakintii ay markaa ku kala sugnaayeen ama ay tilmaamayeen. Oo qof wuxuu leeyahay gabadh ka waran hadday safarto maalin iyo habeen, ma safraysa buu leeyahay maalin iyo habeen, soo ma? Hadday tira mid maalin meel loo socdo ma safrayso gabadhu, uma xalaalaha inay maalin meel loo socdo. Gabadhi 3 cisho meel loo socdo iyo ama habeenadooda ma u safraysanaysaa? Ma u xalaalaha inay u safarto meel intaa loo socdo. Marka waa xagga su'aashan dadka ka imanaysa ayaa isweydaarsanay. Walaysa baynahaa tanaaqud walaa tacaarud. Axaadiistaasi ma aha mid isdiidaysa. Haa, gabadhii maalin socodna ma gelin socod ma safri karto, maalin socodna ma safri karto, habeen iyo maalinna ma socdaali karto, 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo in ka badanna ma socdaali karto maxram la'aan. Marka xaasilku wuxuu noqonayaa ana kula maa yusamaa safar tunha almar'a canhu bigayri zawjin aw maxram. Waxaan loo yaqaano ama lagu magacaabo safar, caada ahaana bini aadamku safarka u yaqaano, gabadhi ma socdaali karto, waa loo diiday haddaanay sawjkii ninkeedii wadanin ama aanay wadanin axadkii maxramka ahaa aanay wadanin. Culimmada qaar baa waxay ka soo reebaan safarulxaj. Waxay leeyihin gabadhu safarka xajka waa cibaada, way u bixi kartaa, laakiin istitnaaga halkaa ay ka soo reebayaan waa marjuux laa daliila calayh, waa masale laga raajix yahay, wax daliilana ma laha. Bal daliilu saxiixu sariixu yarudduha. Masaladaasi waxaa radinaya daliilka saxda ah ee cad, weliba si cad masalada u tilmaamaya. Walaa yajuusu limra'atin safar duuna zawj aw maxram. Ma u bannaana gabadh inay iska socdaasho, iska baxdo, baabuur ha raacdo, tareen ha raacdo, dayaarad ha raacdo, markab ha raacdo, daabad dhulka lugayso ha raacdo, ama iyadu ha lugayso. Ma bannaana inay socdaasho maadaama ninkeedii la soconin amaba aanu la soconin axadka maxramka ah, ilaa man farad bidiiniha min daari lkufri ila daari lislaam. Mar un baa loo ogolaya gabadhu keligeed maxram la'aan inay safarto, ama keligeed safarto, ama dadaan maxramka ahayn ay la safarto. Waa marka ay daartii gaalada ee cadowga ku sugantay diinteeda ay la baxsanayso oo diinteeda laga fasahaadinayo darteedna ay arrintaa u fakato oo daarul Islaam rabto inay gaadho, arrintaasunbaa loo ogoliyey. Siday markaa Umu Ayman samaysay, Umu Salama markaasi ay samaysay, keligeed safartay iyadoo inankeedii wadata. Umu Aymanna keligeeday safartay markii Maka laga qaxayey ee saxaabadu ay Madiine u hijroonayeen. Marka waa la ogol yahay, marka waa la ogolyahay, oo waayo dhibaatada gabadha looga baqanayaaba halkan ay joogto lafteeda ku haysato muxaqaq ah. Ta laakiin safarka dhexdeeda waa madmuun oo waa la filayaa, laakiin hubaal maaha. Marka tan xaqiiqadaabay ka cararaysaa, soo ma? Deedna waxay u cararaysaa iyadoo maraysa masaafo aan hubaal cad ahayn inay dhibaata gaari doonto oo wax la kulmi karaan. Taasi markaas baa la ogolaya. Almaxram huwa aladii yajuus lahu nadru ilayha waalkhalwatu biha. Maxramka waxaa la idhahdaa ninka gabadhaasi inuu indhihiisa ku eega ay u bannaantay, ila dumarkii ajaanibka nooma bannaana inaynu eegno. Sidoo kale ay u bannaan tahay inuu meel cidlaa la joogsan karo, waa u bannaantahay. Wa huwa man xurima calayhi nikaaxuhaa.
Waa mid laga xarimayba inuu guursado. Sababta markaa taxriimka keenaysaana waa sabab mubaaxa ayaa keenaysa. Marka hadday sabab muxarama keento, sabab muxaram hadday keento, dee marka horeba sabab muxaram keentay uu sababtan gabadhan ka xaaraan yeeshay waa sabab sharcigu aanu banayn, dee markaa kaasi maxram u noqon maayo. Waxa weeyaan markaasi gabadhaasi waxaa la doonayaa maxramka iduna inuu shuruudyada ka mida nin yahay, baaliq yahay, caaqil yahay. Hadduu yahay islaamna uu yahay, hadduu gaal yahay lagu aamini maayo inantiisa. Hadduu yacni waalan yahayna dee lagu aamini maayo. Hadduu ilmo sabiya yahayna dee waxba u tari maayo, waxba uma tarayo. Waa in waxaasoo dhan markaa aafaada ka badbaado. Laakiin qoladaan maaragtay ahlubidaca masuufiyaashan qaar ka mid ah ama xertan baase ee shayaadiinta ahlusharka ee mushrikiinta ah ayaa iyagu siday culimmadu sheegeen waxay odhanayaan waxaa jira la idhaha mu'aakhaatu nisaa alajaanib. Waa la walaaloobaa, xertu way walaalowdaa, dumarka ajaanibka way walaaloobayaan, xertu way isdhexgelaysaa, waa la isla khalwoonayaa, waka dumar baa lala walaaloobayaa bay ku leeyihin, oo weliba alkhalwatu bihinna meel gaara lala joogi karaa. Taasoo uu soo wariyey sheegaan marka Abu Shaama kitaabkiisan Albaacis calaa inkaari albidaci walxawaadis ayuu ku sheegay. Masaladaasi waa bidcatun munkara, bidca xun oo la inkiray weeyaan, waana ficaal mustaqbal, fal xun oo khariban weeye. Iminka waxaa ku odhanayaan qaarkan xertaa maata qaar ka mid ah naag maxaan ku dhahdaa xero u isdhex galaan, xadraday wada joogaan, waa isla markaasi dhex gelayaan oo isku khalwoonayaan, wixii dhacayaaba ha dhacaan, laakiin waxay ogol yihiin waa walaalo dadkani. Ka xertan muriidka u ahayna ama qabrigan muriidka ka xertana sheekha u ahay waa aabe. Marka waxaad arkaysaa qof nin ah ama gabadha oo ku odhanaya aabbihii baa caynkaana amray, aabbihii buu ku odhanaya. Ninkuna aabbaan aabbihian inuu sheego halnaar buu ku noqonaya. Haddala soco, nacdal baa ku dhacayse. Ama gabadhu aabbaan aabbihiayn, sheekhu dariiqahoodii bay ku leeyihiin aabbihii ayaa caynkaa yidhi, aabbihii. Marka macnaha xertuna waa wada walaalo, ka sheekha uhina waa aabbe. Waa bidca xun oo xaaraan ah oo yani markaa kabiira mukabara ah oo shaniica oo fool xun oo qurana weeyaan. Waa waxa ummadda caqliga lagaga xaday weeyaan. Gabadh looma ogolo marka inay markaa meel khalwa la joogsato ama ikhtilaad la samaysa, isdhex galaan rag iyo dumar dadaan geeyaankeeda yahay, uma banaano markaasi weeyaan. Ka meel gaara la joogsan karaa, la khalwoon karaa, eegi karaa, arki karaa, raaci karaa, ammaan gelin karaa, ilaalin karaa waa kii la dhashay maxramka u ahaa, aabbo iyo walaal iyo inankeedii iyo adeerkeed iyo saasoo kale, dadkii maxramkeeda ahaa ayuunbaa la ogolaya marka, cid kale looma ogola. Masale maanta lagu baaba'ay weeyaan, adduunyada fasahaadisay weeyaan. Iyadana gaalo waxay bay leedahay inan iyo inan ha laysku sidko, mar kasta inan iyo inan ha laysku sidko oo meel kasta ha isu raacaan, ha tiimkan ha wada qaadaan, tallaalka ha qaadaan, biyo sifeeyaha ka soo wada sheekeeyaan, aryaafta iyo qaraweega meelaha miyiga ha loo wada diro, gaadhigan Toyota liila calaawo ha wada fuulaan, meeshay doonaan ha isla duulaan. Oo waxa markaa ummadda islaamka lagu fasahaadiye weeyaan. Marka waxaa masaladan saxiixu isku soo ururay ana almar'a tumnac mima yusamiihi nnaasu safaran. Gabadha waxaa laga manciyey wixii kaste safar la odhanayo. Fakulu maa yudlaq calayhi ismu safar fainahu laa yajuus lilmar'a an tusaafir. Wax kastoo safar la odhanayo, ha gaabnaado hase dheeraado, gabadha looma ogola inay safarto ilaa maca dii maxram, maxramkeedii la soconin. Waa khawfan calayha min alfitna walshari walbalaa, iyadoo looga baqanaya. Gabadhu waa raashin bisil oo diyaara oo weliba saluunadaysan oo hilib iyo falfal geedaysan weeye oo gadaan madhan iska saaran. Bahalkii iyo bisadkii soo maraaba iyo harimacadka soo maraaba ee gaajoonaya muxuu samaynaya? Hilib cidla yaalla. Dee haddaan raacigii lahaa aanu ceshanaynin soo iska liqi maayo. Sababta loo ilaalinaya waa ta, sababta loo ilaalinaya waa taa. Ragguna waa inay qayuuriin noqdaan oo dumarkooda ilaaliyaan. Ragguna inay qayuuriin noqdaan, dumarkooda ilaaliyaan, inantoodu iyo gabadhiisu meel walba isaga socdaalin oo iska dhaqaaqin un leyl nahaar meeshay doonto. Can calaamaati saaca maxayn dib ugu noqonay. Min wasaaya alxabiib, min wasaaya alxabiib waa dardaaranadii rasuulka aynu jecelay calayhi salaatu wasalaam bixiyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi: awsaanii, aniga waxaa ii dardaarmay, khaliilii, kii aan markaa xabiibkayga ahaa ee maxabadiisu qalbiga gashay, bihalaasin, waa halaasa khisaal, arrimo saddexuu ii dardaarmay.
Laa adacuhunna, arrimahaasoonan ka tegaynin marnaba, xataa amuuta, jeer aan ka dhinto, inta aan ka dhimanayo ka hor aanan ka tegin. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Bisalaasintii ka bedelo sawmi salaasati ayaam, ayaamo saddexa inuu soomo oo min kulli shahrin, bishii kastaba aan saddex isha ka soomo, wa salaati duxaa, iyo salaada la tukado waktiga barqada iyo gelinka hore, wa nawmin calaa witr, wa nawmin calaa witr, iyo inaan ku seexdo tukasho aan tukaday salaada witriga la yidhaahdo. Nawmun wuu fasiray calaa witri, ay an uutir, waa inaan tukado, macnaa usalli alwitra, uutir macnaa usalli alwitra, salaada witrka aan tukado waa salaada salaatuleylka ah ama ragcadda gaarka ah baa la ydhahdaa. Qabla nowm, waa hurdada ka hor, shaayiga dabadii. Wa haadaa, arrinkaas oo ah dardaaranka inuu tukado salaada ka hor intaanu seexanin, waxaa iska yeelanaya uu sugnaanaya fii xaqi man axad ayay xaqiisa noqonaysaa inuu sidaa sameeyo, laa yadunnu, aan filaynin, alistayqaad, baraarug, min alleyli, habeenkii uu soo baraarugo. Qofka maal isle habeenkii hurdada way kula tegaysaa, may tambiih wax sameeyo ku baraarujiya qofka toosiya ama saacad iyo waxaad ku xidhato aanay jirin oo dee hurdada kula tegaysaa ama way kugu dhacday kaa tagta hurdadii, waa in aad iska tukato bacda cishaa'iga, bacda alcishaai, fi lmasjid wa fi lbeyti, labada midaa doontaba, fi lbeyt wa fi lmasjid, labada midaa doontaba. Intabi, fi lbeyti wa fi lmasjid, labada midaa doontaba aad ku tukato. Iminka xadiidkani aynu hayno faa'iidooyin fara badan u leeyahay. Wasiyada waxaa lagu magacaaba macna ahaan waxaa la yidhaahdaa alcahdu waalamru almu'akad, ballanka iyo arrinka aadka loo xoojiyey baa la yidhaahdaa qofka la faro. Khaliilkana waxaa la yidhahdaa asadiiqu alkhaalis aladi takhallalat maxabatuhu alqalba, waa saaxiibka gobo'da ah ee maxabadiisu qalbigu sharaabay ee dhex gashay. Fa saarat fii khilaalihi, macnaha khulla sidaasaa loo yidhi, waxay dhex martay maxabadii qalbigiisa qofkaa uu markaa jeclaa. Wuxuu markaa xadiisku inoogu sheegay sawmu salaasata ayaam min kulli shahr, inuu markaa ka soomo bishii 3 cisho. Ayaamahaasi waa la idlaaqay. Mar haddii la idlaaqay ayaamahaasi waxay noqonayaan bisha halkii aad doontaad ka dooranaysaa saddexda cisho, ama ha isku xigaan ama ha kala tafaariiq ha kala noqdaan. Awalka iyo dhexda iyo aakhirka mid walba waad ka soomi kartaa, laakiin waxaa afdal ah 10-ka dhexe dhexdiisa in la soomo. Waa 10-ka dhexe dhexdiisa waxaa ku jira waxaa loo yaqaana ayaamulbiid, waxa weeyaan 13, 14, 15. 13-ka waa caddo, ayaamulbiid baa la ydhahda, iyo 14-ka waa caddo, iyo 15-ka. Saddexdaasaa laakiin afdal ah inuu soomo. Halkuu doonana wuu ka dooran karaa, hadduu doono 10ba mid buu ka soomi karaa, siduu doono ayuu u soomi karaa marka afdaliyaddaa laga yimaado. Salaatu duxaana aan tukado buu yihi. Markaasi salaatu duxaa yusamaa aydan salaatu tasbiix, salaatu tasaabiix iyo salaatu tasbiixna waa loo yaqaanaa. Maxaa salaatu duxa loogu bixiyey? Waa waqtiga la tukado ama waqtigeedu soo gelayo. Waqtuhaa bacda shuruuqi shams, waa markay qoraxdu soo baxdo, qadra rumxin, waran in leeg sidii wax dhulka kor uga kacaya ay noqoto. Waxaa lagu qadaraya mawaaqiidda casriga xadiisigaa aynu hayno miqdaar rubcu saaca, saacad rubiceed qoraxda laga bilaabo marka ay la arko faliidhkeedoo soo baxaya, saacadda saa u eg rubuc sug, rubcu saac sug. Dabeedna salaada waqtigeedii baa kuu yimi. Markaad rubuc saaca dhammaysato salaada waqtigeedii baa kuu yimi. Waqtigeedu ilaa goormuu soconayaa? Ilaa qubayli muntasif nahaar, kala barhka maalinta intaan laga gaadhin, taqriiban rubcu saac qabla nisfi lyowm, maalinta kala barhkeeda Hadday maalinta kale barhkeeda yahay 12-ka oo bura ah, 12-ka oo rubclaa waqtigeeda lagu ekaynaya. Maxaana lasoo bilaabay? Bacda shuruuq aw iduluuc 15 daqiiqa, 15 daqiiqo waqtigeedu waa intaa ayay culimmadu u xadideen. Markaa fawaa'idka xadiiska aynu kala imanaynaa waxay tahay jawaasu itikhaad nabiyi khaliilan walaa yuctarad calayhi biqowlihi sala allahu alay wasalam asaxiix: low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu abaa bakrin khaliila. Haddii rasuulka waxaa laga dhigan karaa khaliil, iskana hor iman maayaan qowlkiisii saxiixa ahaa ee uu yidhi: anigu haddaan cid dooran lahaa dadka ka mida inaan khaliil ka dhigto, Abibakar baan ka dhigan lahaa, laakiin saaxiibkiina waa khaliiluraxmaan buu yidhi. Ilaahay raxmaan ayuu khaliilu yahay. Markaa lama ogolo, labada khulla qalbiga wada geli maayaane, inuu markaa addoon addoommada ka mida khaliil ka dhigta rasuulku. Haddaba jihada rasuulka ayay ku koobantay oo rasuulkaan loo ogolan addoommada axad ka mid inuu khaliil ka dhigto, laakiin axad addoommada ka midii rasuulka khaliil waa ka dhigan karaa. Marka labadii xadiis laba jiho kala duwan ayay ka kala markaasi kala qaabilsan yihiinoo macnahoodu iskama hor imanayo, ma iska hor imanayo. Waxaa kaloo markaa la sunneeyey oo halkan uu Abu Hureyre inoo sheegay laga horraysiiyo widri hurdada, laakiin waa qofkaan ishubin habeenkii inuu soo kacayo. Horta alwidri fii aakhiri leyl huwa alafdal, in habeenka niskiisa dambe ee dadku hurdo dakharta ku jiraan intuu qofku soo baraarugo, weysaysto, hurdada markaa uu ka kaco, isjiilo, dabeedna uu salaad tukado, salaadaasina ay salaatuleyl noqoto, widrigiina uu ku khatimo. Haadaa afdal, sidii afdalka wakaa. Laakiin maxaa qofkii u fadli badan isagoo aan awoodi karayna habeenkii soo kici karayn? Dee waxaa kuu fadli badan inaan salaadaasi kaa tegin ee aad tukato waktiga aada hubto. Adiga afdaliyadaadi maxay noqotay? Waktiga aada hubto ayay noqonaysaa. Marka taasaa markaa laga doonaya. Waxaana halkaasi ka imanaya maaragtay oo sunnana ah iyadana tamriin nafsi calaa jinsi salaad wasiyaam. Naftani waa sida abaydinkoo kale. Nafta ma taqaanaa? Waa sida abaydinkoo kale. Ilmaha yar marka la abaydaminayo, la ababinayo, naaska wuu u baahan yahay, waanuu ka jecel yahay. Wuxuu cabo dhuntiisa marta ma jiro, wax caanaha naaska uu ka jecel yahay. Waa lagu qasbaa, lagu qasbaa cuntada, soo maaha? Marka dambe cuntaduu cantuugaya, naaskiina wuu iloobaya. Marka caadadan baashaalka iyo cajsiga iyo hurdada isla qabsatay haddii laga kiciyo, la hufo oo dabeedna la baro salaada u kac, oo cuntadan iyo waxaan uu la qabsaday laga jaro, laga abeydimiyo, la idhaa iska soon, marka dambe way la qabsanaysaa. Marka waa nooc yani tarbiyada nafta ka mida in lagu leeliyo cibaadaadka salaada iyo soonka ka mid yahay, liyadkhul fi lwaajib minhuma binshiraax, si uu qofku ha dhowto markii yimaado salaadii faralka ahayd iyo soomkii waajibka ahaa uu la qabsaday isagoo ku faraxsan oo sidii hore sunnaha uu samaynayay si ka badan ugu firfircoon ayuu gelayaa. Laakiin haddii kale hadhow inankaaga carruurta way gaajoonaysaa, qadada u kariyo, soonkan iyo waxaan ka daa, Ramadaan baa timi, waanu qaagaadhay, hadhow uga taageli maysid cuntada. Xataa haddaad ka ilaaliso meelahaas u tuuga tuugaysanaya. Salaada u kac, hurdada ka kac, oo maad ku rabaysay markuu cagabaruurka ahaa? Kumaad rabayn, soo maaha? Hala yaabin iminka hadduu kugu diido cibaadaadka, leanna lamay qabsan. Inantan aad baraysa waa ilmo yara carruura, cawro maaha, ee timaha dheer aad u saartaad u ticada ragga dhex marinayso, iyadu sidana dookheedii la qabsaday. Weligeedna waxay arki jirtay timaheedoo qaawan. Aabba waad qaangaadhay, hooyo waad qaangaadhay, xijaabo. Balaaya xijaabantay ku odhan doontaa, hooyay balaaya xijaabantay ku odhan doontaa, leanna lamay qabsanin. Laakiin markii ay yarayd haddaad madrasada ku geysa iyadoo xijaaban oo asturan oo tiraa is astur, cawrada waa la asturaa, is astur, timahaagu waa cawro, way la qabsanaysaa, way la qabsanaysaa. Markaasi waxa weeyaan markaa diin islaamkii aynu soo luminay tarbiyadii hore, marka dambe qofka laguma jujuubi karo, waayo naftii islamay qabsanin. Marka hadhow laakiin qofkii maxaa kaloo sunnihii wuu faa'iideynaya? Haddii nusqaani kugu timaado faralkii salaada iyo soonka, waxaa loogu kabayaa sunnaha. Khayr lwasiya lilasxaabi hiya aliltisaamu bidaaca. Wax markaa asxaabta loo dardaarmo waxaa ugu khayr badan in la yidhahdo daacada Ilaahay laasima, wamaa yacuud calayhim min nafci fi dunya walaakhira, iyo shayga waxtar ugu jira adduunya aakhiro. Dadkii dowladaha jira ee calmaaniga ah iyo aabbayaasha dunyawiga ah ee adduunyadu u fikiraan kulama dadaalaan naashiyaday barbaarinayaan Wixii adduunka iyo aakhira faa'iida ugu jirtay kulama dadaalaan, wax kaley ku mashquulinayaan, wax kaley ku mashquulinayaan. Deedna wixii bay ku mashquulayaan, faa'iidadoodii adduunyadana way lumiyeen. Dadki wada saaqid bay noqdeen intooda badan, dhallinyarada ha u badato, xaggii adduunyadooda horumar ma samaynayaan. Ardaygii mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa iyo tacabirkiisa oo adduunyada doonaya xayaatada inuu meel ka dego wanaagsan oo sacaado leh ma u diyaaraha. Aakhirana ka hor mar horaa la lumiyey. Mar adduunyadii dadku waa indhagaraadle ay arkayeen baabay luminayaan, iska daa aakhirana warkeeda iska daa. Marka waxa weeyaan, markaa qofka waxaa la doonayaa in loo dardaarmo wixii faa'iida ugu jirto. Waxaa kaloo ku jira marka halkan xadiiska iftikhaar bisuxbati alakaabir, dadka saalixiinta ee kibaarta ee waaweyn in markaasi lagu faano xidhiidhkooda iyo la dhaqankooda. Maanta waa laga faanaya, waa laga faanaya dadka saalixiinta qofku inuu raaco, bal in lagu faano weeyaan. Arrintaasina ay noqoto macnuhu taxadus binicmati rabbi wala dad saalixiina rasuulkiibuu isagu leeyahay khaliilkaygii, soo ma? Waxa weeyaan dadka saalixiinta waaweyn ee wanaagsan qofku inuu la sameeyey suxba uu kuwa raacay, faanku waxay ka dhigantahay ka waran nicmada iyo shukri Ilaahay markaasi loo shukriyayo, laa calaa wajhi mubaahaat, faan maaha, laakiin waa shukri iyo markaa nicmadii oo laga sheekaynayo ayay noqonaysaa. Marka xadiiska aynu ka tagno, taasuu inoo tilmaamay, wuxuuna ka warramayaa imikana fadlu salaati fi lxaramayn ashariifeyn, fadliga ay leedahay salaada lagu tukado laba xaram. Adduunyada mise xaram baa jira? Laba masjidun baa jira. Marka waad ku khaldami, dad qaar baa odhanaya Baytulmaqdis markay ka hadlayaan thalith alxaramayn bay yidhahdaan, labada xaramkii saddexaynayay. Maqaalaad badan caynkaa u qoran maad arkaysa. Kaasi waa beyt muqadas oo dahiran, laakiin xaram maaha, xurmad ma laha xaramka Maka iyo markaasi xurmada Madiine leed oo kale male. Marka labada xarameyn salaadoodu fadli dheeraaday leedahay masaajida kale lagu tukado ka fadli badantay. Waxaan idin soo baranay xadiidka laa tushadu rixaalu ilaa alaaa masaajida, meel masaajid oo lagu soo barakaysanayo oo loo ama meel laga barakaysanayo loo safro gaadiid loo raaco ma jirto ilaa saddexda masaajid mooye, labada xarameynka iyo Bayt Almaqdis. Taana waynu soo marnay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: salaatun waa salaad, waa nakira, fi lmasjidi oo lagu tukado masaajidkayga haada, wuu akidaya rasuulku ee kan ah goobtuu akidaya, khayrun way khayr badan tahay. Maxay ka khayr badan tahay? Min alfi salaatin, 1000 salaadood bay ka khayr badan tahay. Fii maa siwaah oo fii maa masaajid siwaahu isaga ka soo hadhay lagu tukado, fii maa masaajidii siwaahu isaga ka soo hadhay, 1000 salaadood ayay ka fadli badan tahay oo lagu tukaday xaggee? Masaajida kale, ila almasjid alxaraamta lagu tukaday mooye, taa kama fadli badnaa oo ta masjidka xaramkaa fadli badan. Muttafaqun caleyhi. Xadiista dhammaan aynu haynaa waa axaadiis muttafaqun calayhi ah. Salaatun fii masjidi, lafdu salaad maaha macrifa, waxaa laga dhigay nakira. Nakiraduna waxay faa'iideysaa inuu arrinku noqdo caam. Dabeedna salaatu baa la yidhi, asalaatu lama odhanin. Maxay soo markaa caam yeelaysaa? Salaatu fard wa nafli, salaadii faralka ahayd iyo tii sunnada ahaydba way ku fadli badanayaan masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka lagu tukado. Markaa weliba uu sii akaday masjidkayga haadaa kan buu yihi, boqcaddan ayaa loo jeedaa ee masaajidka rasuulku ka dhisan yihi. Xadiidkaasi fiqiga iyo fawaaidaynu ka qaadanayno wuxuu daliil u noqonayaa calaa cidami fadli salaati fi lmasjid nabawi. Salaada masaajidka rasuulka lagu tukadaa fadligeedu wuu weyn yahay can baqiyati almasaajid alukhraa siwa almasjid alxaraam. Dhammaan masaajidda kale caalamka ka fadli badanaysa aan ahayn masjidka xaramka. Halkaa maxaa markaa ku jira? Istinaaga ila almasjid alxaraam, istinaagaasi laga soo reebay masaajidii kale o dhan masjidka xaramka, waxaa keensanaysaa bayaan la caddaynayo afdaliyadda uu leeyahay salaada masaajidka xaramka lagu tukadaa ay wax walba ka fadli badantay iyadu, ayuu xadiisku sidaa dhinacaa naga tusinaya. Waxaa kaloo xadiiskan aynu ka faa'iidaysanayna loo caddaynayaa salaada keliya tee la tukadaa qadarka ay yeelanayso masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo maxay tahay? Annaha tacdilu alfi salaat, waxay u dhigantay 1000 salaadood fii ma siwaahaa min almasaajid. Salaadaha kale masaajidka kale lagu tukaday ayay ka fadli badanaysaa. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatun fii masjidi haada daliilu noqonaysaa labanlaabidan iyo mudaacafadan.
Ajarka fi lmadiina mukhtasa bilmasjid. Salaada Madiine o dhan noqon mayso, limasjidi haadaa buu yidhi. Salaada masaajidka rasuulka lagu tukado unbaa fadligaa yeelanaysa. Masaajidada kale Madiina miyay yeelanayaan? Maya, ma yeelanayaan, ma yeelanayaan. Waxaa la isku khilaafay masaajidkii rasuulku ogaa ee uu ku tukan jiray ee isagu dhisay, isaga dabadii waa la kordhiyey, soo ma? Ha, waa la ballaadhiyey. Wax kooban bu ahaa masaajidka rasuulka. Maantana intuu masaajidkan leeyahay leegyahay masaajidka waad arkaysaa. Intan lagu siyaadiyey barakada iyo fadligan salaadan loo labalaabayo miyay qaadanaysaa, mise boqcaddii hore rasuulku intii uu ku tukan jiray ee masaajidkiisu leegaa ayuumay ku koobantay? Culimada ay markaa Imaam Nawowiye ka mid yihiin, siyaadadu fadligan ma soo gelaysa bay yidhaahdeen. Laakiin qowlka waa marjuuxe, qowlka ka daahirsani waxa uu yahay, ka raajixsani, waa qowlka odhanaya markaa Ilaahay baa u cilmi lehe inay markaa siyaadada masaajidkii lagu siyaadiye la fidiyeyna ay soo gelayso derajada fadaaishan ay leedahay salaada lagu tukanaya. Lianna Cumar bnu Khadaab ayaa waqtigiisii masaajidka waasiciyey, deedna halkii siyaadadu ku dhacday ayaa isagiiyo saxaabadii kaleba ay kula wada tukanayeen calaa mashhad wa mar-in, saxaabadii o dhan wada arkayaan. Marka haddii ku kooban yahay fadligu halkaa, ma yeelan saxaabadu oo cid uga itibaac iyo raadin badani aanay jirin sunnada iyo fadliga ku jira. Markaa wixii rasuulku sheegay halkii bay ku koobnaan lahayn, halkaa laguma tukanay, Cumar maxaad noogu dhistay odhan lahayn. May odhanay, meel kastoo masaajidka ka mid ay ku tukanayeen. Taa macnaheedu waxay tahay mar kastoo masaajidkii la fidiyey siyaadadaasi timi waa inay markaasi keensanayso inay fadliga la wadaagayso masaajidka awalkiisii hore baqcadiisu intay leekay. Saas baa markaa masaladaasi ee raajix ku noqonaysaa. Halkan maxaynu kaloo ka qaadanaynaa? Mako afdal min almadiina. Maka iyo Madiina waxaa fadilan Maka ayaa fadilan, waayo xaytu ana asalaata fii Makata afdal min asalaati fi lmadiina. Soo lama odhan salaada Maka lagu tukado xaramkeeda waxay ka fadli badan salaada Madiine xaramkeeda lagu tukado, masaajidka rasuulka lagu tukado? Marka Madiine iyo Mako, Maka ayaa fadli badan, Mako ayaa fadli badan. Saxiix. Masaajidka rasuulka waa 1000 salaadood buu dhigmaa salaadaha kale marka xaramka laga reebo. Masjidu Xaraam maxaa xadiisku sheegay? Xadiisku waxa uu noo sheegay Masjid Xaraam salaada lagu tukado, salaatu fi lmasjid alxaraam bimia alfi salaat, waa 100,000 salaadood bay u dhigantaa. Imisay dheertay tii rasuulka? 100,000 iyo 1000 intay isleediin, soo ma garanaysa? Tamaam, saasa markaa u fadli badantay. Masjid lbeyt, Masjid Aqsana, xadiidkan ayaa sheegaya salaada fii Beyt Ilmaqdes lagu tukadaa waa bikhamsa mia salaat, 500 salaadood bay la fadli tahay. Laakiin Albani waa diiday xadiiskaas sixadiisa, culimada qaarkoodna waa diideen. Marka xadiiska waa la daciifiya. Albani waxa uu isagu soo dharaanriyey ee riwaayadda sheegaysa markaa 250 salaadood bay u dhigantaa Masjid Al Aqsa salaada lagu tukada, 250 salaadood. Taas ayuu markaa isagu ansixiyey oo kutubtiisa Taxdiiru Saajid iyo markaa uu kaga warramayo kutub kale markaasi meel kale leeyahay. Xadiidkaani kale waxa uu inooga warramayaa fadlu maa bayna qabri nabiy wa mimbari, fadliga iyo derajada uu leeyahay inta u dhaxaysa qabriga nebiga iyo mimbarkiisa. Qabriga nebiga iyo mimbarkiisa, haddaad aragto halkaa qabriga nebiga iyo mimbarkiisu intay masaafo isu jiraan. Mimbarkii nebiga meesha ma saarna imika, laakiin bartii mimbarku ahaa calaamad baa saaran, mimbar yaroo kale ah oo masaajidka hor u dhaafay. Ma badna, laakiinse jaan kalu batay. Guryihii rasuulkana dhinacan bari bay ka xigeen masaajidka, waa lagu soo daray mamaaligtii nimankii muluugtii dambaa kusoo daray. Haddaba halkaa koonaha soo ma aragtid ayaa gurigii Caasha ahaa. Bartaa markaa qabrigii rasuulka ku yaallaa, qubad wareegsan baa ku taalla meesha. Markaa masaarka laga siyaartaana rasuulka waa xaggaa horaa loo baxaa. Halkanna markaa waxa weye mimbarkiina masel waa halkaa marka birtaas oo kale, gurigiina qubadii qabriga rasuulkana halkaasoo kale weeye. Markaa intaa udhaxaysa guriga rasuulka halkaas waa mimbarkiisuna halkaasuu saarnaa. Wuxuu hi masaafaha udhaxeeya waa ma badnaa, oo isku cidhiidhiyaan dadka tukashada meesha, askartana way ka eridaa. Qofkuna inuu fursad u helo waa qiimo badantahay, laakiin aad bay cidhiidhi u tahay.
Marka labadaasi, mimbarkii rasuulka halkuu ahaa iyo halka iminka uu gurigii markaa Caaisho qabrigiisu yahay, waa intaa udhaxaysa. Inta udhaxaysa beytkii rasuulka oo qabrigii iminka rasuulka ah iyo mimbarkiisa, waxa weeyaan fadliga ay leedahay xadiiskani tilmaamaya. Can Abi Hurayra radia Allahu canhu can nabiy sal sl qaala, wuxuu uhi: maa bayna beytii, inta ka dhex leh gurigayga, wa mimbari, iyo mimbarkayga, rawdatun, waa bustaan, min riyaadi aljanna, beer weeyaan beeraha jannada ka mid ah. Dhulka barwaaqada ee nimcada iyo nabaadka iyo khudrawaadka badan leh baa la idhaha rawdada. Waa taa markaasi weeyaan. Rawda waa meel maxaynu ku tilmaami karnaa? Waa meel kastoo daatu nabaat wa maa wa rawnaq wa nadaara, barwaaqo ah, durdur ah, wax kastaa ka baxeen oo dhalaalaysa oo qurux badan. Bartaa maxaa loogu shabahay? Macnaha raxmadda ku soo degaysa iyo fadliga ay leedahay cibaadada meeshaa lagu sameeyaa waxaa ka ratimaya sacaado iyo liibaan iyo barako badan iyo fadli badan. Marka waa sidaa, rawda riyaad janna ka mida weeyaan. Wa mimbarii, buu yihi, aniga mimbarkayguna calaa xawdii, wuxuu saaran yahay dushiisa darkay markaa qiyaamaha loo dhigaya nebiga ummaddiisa uu ka waraabinaya calayhi salaatu wasalaam, halkaas ayuu saaran yahay. Marka waxay noqonaysaa halkaa in la laasimo oo xalqaadka dikriga iyo tacliimta iyo salaada lagu laasimo oo halkaa lala joogaa, weliba waqtigii rasuulka gaar ahaan. Waxaa lagu shabahay marka waa tashbiih baa ku jira, waxay ku shabahantay jannada. Aadaadkii tashbiihun baan la sheegin. Macnuhuna wuxuu noqonayaa arrintaasi, mawducaasi cayn ahaantiisu wuxuu ka mid noqon doonaa riyaad min riyaad aljanna, meel markaa barwaaqo ah oo markaasi dee nabaad iyo markaa riyaad, markaa macnaha bustaan wax kasta ka baxayaan oo xaqiiqo ah oo jannada ka mida bay noqonaysaa, ama waa qidca jannada ka timi bay noqonaysaa. Xajarul aswadka baa uu ahaa shay jannada laga keenay. Waxaa kaloo markaasi ama loo raro, la qaado, maalinta qiyaamaha la geeyo jannada meesha. Weliba waxaa xoojinaya qowlka uu leeyahay rasuulku: wa mimbari calaa xawdi, mimbarkaygu wuxuu saaran yahay xawdkayga. Macnaha mimbarka rasuulka shariifka wuxuu dhici doonaa xawdka dushiisa ay soo aroorayaan ummadda Ilaahay ku karaameeyey inay ka cabbaan, dibna aanay u haraadi doonin maalinka qiyaamaha. Halkaa mimbar buu ku yeelanayaa, halkaasuu isku taagayaa. Cibaad wuxuu leeyahay: cibaad Allah ilaya, kaalaya oo ka caba. Halkaa mimbarkaasuu fuulaya, darkina waa ku yaalla, kaalaya oo ka caba. Qaar baa laga celinaya sunnada diidan maanta, sunnada qadaadka u jeediyey ayaa laga celinayaa, sida awrka baadida looga celin doonaa sunnada nebiga dhabarka u jeediyo diiday. Maalintaa la baahan tahay inaad koobi aad ku haraad baxdo qoraxda kulul, oo haddaad cabto biyaha haraadi maysid, macnaha naarba ma gelaysid, jannaad gelaysaa, dibba ma haraadaysid. Taas ayaa markaasi lagu helaya. Marka xadiidta waxaan ka qaadanaynaa tafdiilka Madiina iyo tarqiib fi lmaqaami biha. Madiine iyo deganaanteedaba waa lagu dhiirigeliyey dadka, waana la jeclaysiiyey, fadli baanay leedahay. Walbeytu huwa makaan qabrihi alaan. Muxuu kuu qoray sala Allah alay slam? Beytku halkii beytu Caasha, halkii qabriga markaa imika uu yahay weeye. Xadiidku muttafaqun caleyhi, xadiiskan odhame. Kayfiyatu tanbiih alimaam fi salaat. Imaam salaad tukinaya haddii uu ku dhaco qalad xagga salaada ama qiraa'ada, sidee loo baraarujinaya? Kayfiyaddii qaabkii loo baraarujinayay salaada dhexdeeda wixii yimaadeen ayaa halkan isu sheegayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu nabiy sal ly slam qaala, waxa uu yidhi: altasbiixu waa kelimada subxaana Allah, tasbiix, tusabixu Allah, taquul subxaana Allah, Ilaahay baa xufan ka hufan. Lirijaali, ragga ayaa iskale, macnaha fi salaad, salaadda marka lagu jiro, ila marka kaleba dumarku way la leeyihin soo ma? Macnaha marka salaadda lagu jiro khada la tambiihinayo, la baraarujinayo qofka qaladkiisa imaamka ah. Watasfiiqu, isku soo duuduuba shayga la yidhaahdo sacab garaac, lilnisaa'i waa caado dumarku leeyihiin, khaasna waa fi salaati, tambiihda marka la baraarujinayo imaamka salaada marka lagu jirana khaas bay usii tahay dumarku inay sacabka isku dhuftaan si imaamku qaladka ugu baraarugo. Muttafaqun calayh.
Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Fii hada alxadiid yubayin nabiyu sal l slam hadihi ariiqa alatii yunabih biha alma'muum imaamah ida sahaa aw akhطأ aw carada caarid yastadci tanbiihan. Xadiidkaa wuxuu rasuulku inoo bayinay habka iyo dariiqada la doonayo ninka imaamka ku daba xidhani ama qofka imaamka ku daba xidhani, imaamkiisu hadduu sahwi ku dhaco ama gef ku dhaco ama shay salaada uu ku yimaado u baahan in laga baraarujiyo, wixii uu odhan lahaa oo waa maxay? Waa tasbiix lirijaal wa tasfiiq linnisaa. Riwaaya fi salaati bay leedahay. Riwaayaad badan baa tilmaamaya halkan in salaada lagu qaybiyey. Goortaa la kala qaybiyey rag iyo dumarka la yidhi, ragguna markaa waa tasbiix oo dumarku tasbiixda lama wadaagayaana, waa tasfiiq iyo sacab garaac, waa fi salaati, salaada dhexdeeda weeyaan. Haddaba hadduu u baahdo qofkii salaada tukanaya imaamka dabadiisa arrin uu markaa baraarujin u baahan salaada dhexdeeda dhibaatada ku timi in la baraarujiyo, waxay noqonaysaa markaa ninkii inuu yusabbix bian yaquul subxaana Allahi uu yidhaahdo, dumarkuna markaasi yusafiq ee yadrib biaxda alyadayni cala alukhraa, gacanta gacanta kale ku dhufta, xaggan isugu dhufanayaan bay yidhahdeen culimadu, xaggan dhabarka iyo baabacda. Waana khaas linisaa, sacabkaa la garaacaya dumarku u gaar yahay. Wa calaamatun calayhina liana almar'a cawra watasfiiqu fii xaqihaa ablaq fi sitri. Gabadha codkeedu ragga dhexdiisa waa cawro, sacab garaaca inay codka kaga maarantaana waa midka u asturaad badan. Sawdkeeda waa dabicsan yahay, dabicsanaantana looma ogola dumarka xataa xaaja marka lantana wala markaasi marka xataa ay u baahan inay hadlaan. Walaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Xataa hadday gabadhi wax iibsanayso maal hadal jilicjilicsan inay ku hadasho lama baahna, waa inay hadal qawiya oo quman oo baahida intay rabto ku kooban. Wax kale, alaabtaas waa imisa? Waa intaa, iga iibi, lacagtina waa taa, hoo, nabadgeliyo. Baashaal kale iyo sheeko kale iyo macmacaanayn kale iyo lama ogola. Bilaahay halka ka soo bilaabmayso albaabkeeda la awdaya, sadun lidaraa'ic baa la leeyahay. Soo ma arkaysid? Waa la iska ilaalinaya. Midda kale, waxaa markaa xadiidkani uu tilmaamayaa tasfiiqu dumarkii waxaa la amray bitasfiiq waa khawfan min alfitna, salaada dhexdeeda in qalbiga raggu ku fidnoobo. Wa hada min xusni aladab fi salaati, adabta wanaagsana salaada dhexdeeda loola dhaqmayana waa taa, xataa laa yakhtal nidaamuha, salaaddii markaasi la toosiyo, laakiin dumarkuna sacabka ay ku toosiyaan, ragguna cod tasbiixa. Markaa bayaan waxaa xadiisku caddaynayaa tandiimka wanaagsan ee salaada loo hogaaminayo iyo sida qaabkeeda iyo hay-addeeda loo ilaalinayo, iyo weliba markaasi waxaa ku sugan alcamal alyasiir laa yufsid salaa. Camal yar haddii la qabto salaada dhexdeeda waxba fasaahadinayo. Lakiin waxaad ka baraarugtaa masaladan sacab garaaci waa caadatu nisaa bay xataa fi khaariji salaa. Marka altasfiiqu, inama atasfiiqu linisaa, waa caadatu nisaa sacabkoo la garaaca, caado rag maaha. Arrintaa caado rag leeyahay maaha. Xafalaadka iyo shirarka marka la isugu yimaado, dhabash dhabashtan faraha badan ragga ka yeedha, soo ma taqaanin? Ma yaqaanin saxaabadu caynkaa ma samayn jireen? Qaar baa kulan mame waa salaada keliya, sacabka waa la wada wadaagaa sida tasbiixdaba loo wada wadaago. Caynkaa maaha, waa khaas baa la yidhi. Sacab garaac waa caadatu nisaa xataa fii kayri salaa. Laakiin salaad markay timaado loomama baahna e waxaa loo baahanaya marka ay toosinayso gabadhii salaada. Marka cabas iyo lahwi doona ma noqonayo. Waxaa lagaga badbaadayaa fitna codkeeda la maqlo qofka markaa dee salaada ku jira, kii maradka xoogaa qalbigiisa yaro jilicsanaa uu ku xidhmo codkaa jilicsan ee dumarka uu maqlay. Taasa markaa la diiday. Inay waxaan balaaya ku jirtaan idiin sheegaya, suma taqaanin? Baalkan telefoonka intay xaajada ood doonaysa ku qabsato yaro garaacda, hallo ama hallowda waa tii gaalada baad tidhaahdo markaasi nacam, assalaamu calaykum, ha la hadasho. Waxaad dhibsanaysaa qofka inta hadalku ku socdo.
Waxaad ku odhanaysaa, war waynu is arki doonaaye, warka waa caynkaa, waad iska soo gaabinaysaa, leanna wuu ku dhibaya, soo ma? Dabcan baalka wuu dhibaa dadka. Marka anigu dhib baan ka dareemaa hadalkiisa. Baalkaasaad arkaysaa leyl gabalka markuu dhaco qof bini aadana oo telefoonkaa shidaya oo salaadiisa waxaa looga eedaamay. Anigu waan arkay bacda alcishaa markii la kala rooxay, la kala dhabaystay, la iska cashay, la iska seexday, ayuu isagu kaa qabsaday. Dadka ashkatoonayana ashkatadoodu way soo gaadhay. Mithal waxaan tusaale kuu siinayna, xabsi baan gallay. Rag haddii goraa bilaa camala iska gelaya xabsiga. Markuu raggu galaan, nin wuxuu u dhaqaaqayaa khalwad iyo dikri iyo tasbiix iyo salaad iyo duco iyo qur'aan iyo Ilaahay farji weydiisto. Ninna wuxuu u dhaqaaqaya, maxaad ku baashaashaa? Uu odhanaya, qaada xaggan ka soo tuur, halkan ka keen, sigaar keen, kan kale keen, wax la daawado keen, laadhu keen, turub noo keen. Waxaanoo jeelasha ka mamnuuca waa la soo geliyaa, qasab baa lagu soo geliyaa, lacag baa lagu soo geliyaa. Waa iska mahalan, waa iska jilicsan yihin moogtay. Deedna ha dhowto markuu wixii cuna ama qaadkii cuna waxna la kala seexdo, sariirtan agtaadu hurdaa, soo maaha? Telefoonkiiba qabsaday. Adigu waad seexanaysaa, waad soo toosaysaa, qur-aan baad akhrisanaysaa, salaad baad tukanaysaa. Telefoonkii unbuu mid unbuu la hadlaya, halka nacnacda haysunbuu isna la nacnacleeya. Iyana ma daasho oo ma seexato. Halkay ka hadlaysaa? Meel Soomaalida ka mid ahu waa meeshuu telefoonkaasi ugu dhaco uu ku miisayaa. Markuu ku kiciyo uu gidaarka ka soo ku yidhaahdo, warbaxood leeda, uu iska noqonaya. Markay gabadhi u niiqniiqlaysana, hadday noqoto tii uu doonaya iska hebedka ahaydna, dhegtunbuu ku haynaya. War imika miyaan dhegtuma ku xanuunayn? Cibaado umaad baraarugin oo qur-aan umaad baraarugin, war miyaad Ilaahay ka yaabayn? Markaase way la qabsadeen, way gaseereen, qaar baan ku yeelayn. No, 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 waa fitada la diidaya, waa fitanka la diidaya markaasi wey. Marka haddaan cadkani balaayo ahayn qalbiga soo jiidanaya, maxay bahalkan u dhegta ugu hayaan? So waxaa xikmaddu rasuulku inoo sheegay wax cad maaha. Marka waad iska ilaalinaysaa qof aanad xaajo u qabin oo dumar ah telefoonkaaga inaad ku wada xidhxidhiidhaan, nin dhalinyarana weliba aad tahay, laasiyama in kunta shaaban, haddaad tahay markaasi shaab caazib, iska ilaali mukaalamatu nisaa xataa fi shaaric wa fi dariiq wa fi lhaatif iyo wa fi markaasi bahalkan internetkaba iska ilaali. Ixdar, khud salaamatak walcaafiya laa yucaadiluhaa shay. Salaamadii nabadgelya caafiyadaada wax u dhigmaa ma jiro, waa inaad ilaashato. Sacab garaacaana saxaabadu maxay ku bedeli jireen? Maxay odhan jireen? Takbiir, Allahu akbar, soo maha? Cinda aljihaad wacinda alfarxa wacinda alnasri wacinda alistibshaari walbishaara maxay odhan jireen? Allahu akbar, waa dikri. Laakiin sidan maxay tahay? Shuqul haween, soo maha? Qaar badan baan dee haweenka badhaamin ragga, qaar badan baan haweenka badhaamin ragga banay jiraan. Raggii hore way maameen, raggii dumarka imaa badan. Markaasuu yihi, kuwa dumarka la arine la itaala buu yihi, kuwa dumarka la arine la itaala marka lagu dara buu yihi, dumarkaa badan buu yihi. Nin Soomaaliyeed baa yidhi, sooma? Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, baarakta ismika tacala jadka wala la qoran.